Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid a, waa Sacuudiga qayb ka mid a, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid a, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisi waxay u arkayaan wakhtigani inuu yahay wakhtigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo'ayay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dowlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka talinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin qoladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuudda Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejino. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Bayt ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qayb la siiyo oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. Dee qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yacni waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa siddeed meelood buu ka tallaaba, siddeed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii tirilyana, kuwaa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen, kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaan idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacag ka qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada waddanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan.
Markay si fiican isu galaan inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dil. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur-aan ku leeyahay: kayfa wain yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaala ka warramaya Ilahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay. Ilahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusaya. Waxay cuhuud galeen oo dhana waa idin ilaalina, xoolo keena kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyay laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayaan ma jiro. Laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaa dima wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leey yurduunakum biafwaahihim, markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan ku odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay wa akharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator ba haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaadguday Guantanamo in lagu guro dadkeeda iyo Abu Ghurayb. Iminka Epstein files baa laga hadlaya, shalayna Abu Ghurayb bay yidhi rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku fara xumaynaya gazaa'irka yarare Maraykan u dhowaa madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan dagaala aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu u sii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeenna waa inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortii waddankani hadduu xor yihi, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yahay hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yahay? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayanu gumaystaya inaan inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laayay, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xoro, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsanaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalanseeyey buu yidhi. U dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro, u dagaalamaya. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuuri.